Gobolka Afdheer inuu maanta deegaanka intiisa kale ka go'naado ma ahayn. Fadlan dadka reer Afdheer waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan sheergareeyaan oo ay gaadhsiiyaan dhammaan cid kasta oo ay u arkaan inay xukuumadda ka agdhowdahay oo fariintan ay gaadhsiin karto. Maanta waxaan ku safrayaa waddadii ugu dhibka badnayd oo isku xidha magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer iyo magaalada Gode ee xarunta gobolka Shabeelle, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waddadan waa 210 kilomitir oo keliya, haddana ma haystaan shacabku waddo ay iskugu socdaan, iyada oo aan weli la dhisin mashruucii loogu talagalay in lagu hirgeliyo waddo laami oo halkan marta. Runtii waxaan maanta makhraati ka ahay, aniga iyo raggii asxaabta eh aan wada soconnay, inaannu dhib aad u badan ka marayno waddadan sida joogtada ah shacabka gobolka Afdheer ay u adeegsadaan ay u isticmaalaan. Baabuurta xamuulka ah, hooyooyinka ambalaaska lagu wado iyo dadka shacabka ah ee u kala safraya Goday iyo magaalada Hargeele iyo Jarati, runtii dhib aad u weyn ayay qabaan. Middani aniga waxay igu ahayd keliya sheeko, laakiin maanta makhraati baan ka ahay. Xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya dadkani waxay si dhaba uga codsanayaan xaqii ay ku lahaayeen inay helaan waddo isu socod ah oo deegaanka intiisa kale laamiyada ah oo la mida inay helaan. Middani waa fariin shacabka dareenkooda aan ku matalayo anigoo dal ifiye ah intii aan ku socdaalayay deegaanka Soomaalida. Waa waddadii ugu dhibka badnayd ee aan maro. Baabuurka aan wadanno oo aan nooca loo yaqaano Land Cruiser Toyota Hardtop oo kuwa ugu culus ee deegaanka laga adeegsada ayaa runtii marka aad ku safraysa dhibaato badan ka maraya. Maxaad u malaynaysaa baabuurta yararka ee shacabku ay ku safraan iyo kuwa kale ee xamuulka wada oo muuqaalka aad ka arkaysaan waddadan jajabtay ee googo'day oo markii hore jay ahayd, laakiin haatan iyada dhanba burbur aad u tiro badan uu ka muuqdo? Haddii dowladda federaalku ay ka gaabisay in ay waddo laami ah halkan ka hirgeliso, dowlad deegaanku miyay ka gaabiyeen iyaguna in ay dayac tiraan waddadan jayga ah oo miisaaniyad loo qabto? Su-aashaas waxaan weydiinayaa xukuumadda iyo maamulka gobolka Afdheer matala. Arrintan waa arrin u baahan si serious in loo qaato. Gobolka Afdheer inuu maanta deegaanka intiisa kale ka go'naado ma ahayn. Fadlan dadka reer Afdheer waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan sheergareeyaan oo ay gaadhsiiyaan dhammaan cid kasta oo ay u arkaan inay xukuumadda ka agdhowdahay oo fariintan ay gaadhsiin karto. Middani ma aha sheeko baraley ee waa mid dhab ah oo baahi bulsho ah oo u baahan in waxqabad dhab ah laga sameeyo. Fadlan muuqaalkan sheergaree oo keliya codkaaga ku taageer haddii aad ka soo jeedo gobolka Afdheer iyo haddii aad dowlad deegaanka intiisa kale ka soo jeedo. Maanta oo aan marayna 2026, gobolka Afdheer inuu la'yahay waddo uu isa socodkii gaadiidka, ganacsiga iyo shacabka iyo kuwii caafimaadka u socday ay ku dhiban yihiin, runtii nasiib darra ayay tahay. Su'aalaha aan isweydiinaya maskaxdeeda ka guuxaya waa tirabeel marka aan sawirto dowlad deegaanku inuu horumar ballaadhan ka jiro, gobolka Afdheerna uu gebi ahaanba ka go'an yahay deegaanka intiisa kale. Fariintan waxaan ku matalayaa shacabka gobolka Afdheer oo iyagana aan ka rajaynayo inay sheergareeyaan muuqaalkana ay gaadhsiiyaan xukuumadda iyo dowladda federaalka Itoobiya si wax looga qabto waddadan isku xidha Goday iyo Hargeele iyo Afdheer oo dhibaato xooggan ay ka jirto oo 210 kilomitir oo keliya.